Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhaweyno High Commissionerka Hay-adda Qaxootiga Adduunka oo maanta nagu soo booqday, Master Filippo Grandi, magaalada Muqdisho, lana kulmay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa kula kulmay, ugana warbixiyey dadaalada hay-addani ay waddo, Soomaaliya ay ka waddo, iyo gurmadka dadka barakacayaasha iyo qaxootigaba. Runtii madaxweynuhu wuxuu cabiray aragtidiisa ku saabsan sida xal waara loogu heli karo arrintan iyo dhibaatada abaarihii u dambeeyey ay geysteen, afar xilli roobaad oo baaqatay, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan dalka oo ayaguna sababay barakac badan. Runtii Hay-adda Qaxootiga Adduunka waxaan runtii uga mahad celinaynaa inay Soomaaliya campaign xoogan ugu jirto sidii loo caawin lahaa, welina Soomaaliya ay u baahan tahay in laga caawiyo arrimaha qaxootiga iyo barakaca iyo ku saabsan iyo abaaraha, loona baahan yahay gargaar dadka Soomaaliyeed oo abaarahaas ay ku habsadeen iyo dhibaatooyinkii kaloo horay.
Aviation fuel. Aada u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.